Naagaha iska daayay, ragga xataa lama kaftami lahayn. Ani inaan naag ka tagaya aan isku haystaa oo boqolow boqolow aan ahay kumaba dhahay, 75 inaan ahay aan isku haystaa. Ma fahmaysaan? Marka naag in ay qaraabato ay tan kale, aniga haddii aan inaan anoo la qaba qaraabanayo oo anoo la qaba niman aan shukaansanayo, wax raada ma reebi lahayn, soo mogi ya. Tan kale waxaad ogaata, tuugga markuu wax xadayo wax raada ma reebo. Anigana anoo wax xadaysa wax raada ku reeba. Ani aqliyan qabaa, Ilaaha iga koriya anoo lii qabo inaan qaraabtee ya. Ilaahay wuxuu aqli oo bini aadana leeyahay. Waxaan qofka markuu dembi inuu yahay uu ogyahay, xataa wuu tirtiraa, mogt dembigiisa wuu tirtiraa. Aniga anoo lii qaba haddii aan qaraabanayo, waay aan waxaasoo cadeena ugu tagay? Ma ii sheegi kartaa maxaan video horta waxweyn baba ahaynba, wax iska baashaal eh oo dad asxaabna meesha la wada joogay ahayd. Qofka markuu tuug yahayna wax raada ma reebo. Ma fahmaysaan? Wax raada ma reebo. Anigana naag waxaan ahay haddii la qabo oo marwe aniga aan ahay oo la qabo, gurigeeda iyo sharafta ninkeeda iyo reerkeeda aanan marnaba ku ciyaarin oo gurigeeda taqaana. Haddii naag la qabaan ahay, sharafteeda iyo reerkeyga iyo gurigeyga naag taqaanaan ah oo ku go'do. Haddii la ifurana, naag la furay waxaa la yidhi qofka bini aadanka ileen waana la isfura waana la qabaaya. Haddii la ifurana, naag waxaan ahay de Ilaahay u baneeyey, Ilaahaygii abuuro halkan ila ekeysiya ii baneeyey inaan nin shukaansado, inaan xiriir samaysto, inaan maaragtay qof dhanoo noolan ahay, wax walbo oo maanta nafsadeyda inaan xur u ahay. Ma fahmaysaan? Naag labadaba ka go'daan ahay. Naag haddii la furana weyga furitaanka taqaano oo ninkay rabtana shukaansan kartaan ahay. Naag haddii la qabana gurigeeda iyo reerkeeda ka adagaan ahay. Inta ii dhow iyo inta taqaanaa taqaana weligay iyo alleygana. Ani muhiimna maahan inaa taas idinka qanciye yaa. Taas waa wax aniga igubaayo oo wax aniga igu soo naqanayo oo wax aniga aaqriya adduunya igu soo naqanayo. Waa anoo la iqabana weligay ma qaraabanin. Ma fahmaysaan? Tan kale xigtana, kaalay waa la ifurayey, kaalay waa la iqabaa. Aniga Ilaahay aqli iyo garaadu isiiyo oo idinka idin saynin haddaa ogtiini haddii kale. Ma fahmaysaan? Waa la ifuray, kaalay arka ma idin dhaha? Never, ma idin dhahay. Aniga hadday la ifurana idinka ima guursan, guursi iyo weji aa idinkaga raadsanayna male. Xiiso oo aan weji idinkaga raadsanayo maanta maxkamadda Ilaahay maatiin. Markaa idin dhahay kaalay waa la ifuray, kaalay xiriiraa yeelana ma idin leeyahay? Aniga private aan leeyahay, nolosheyda private ay ii tahay. Ma fahmaysaan? Hadda iyo wixii ka dambeeyana ma laga yaabo inaan social media nolosheyda la wadaago. Weligeyna lama wadaagin. Anigii social media hal mida saaxiib ku nahay, halka midaan saaxiibta ku nahay waxay tahay anoo qoslaay faraxsan inaan social media soo galo. Ma fahmaysaan? Aniga waa idin sheegay, naag haddii la qabana gurigeeda aan ka badnaynaan ahay oo gurigeeda ku eg oo dhaqashada reerkeeda iyo dhexdeeda u xiran oo inay shaqaysato, sharafta reerkeeda iyo sharafta reerkeeda iyo dadkeeda inay ilaaliso diyaar u ah. Ma fahmaysaan? Naag waxaan ahay haddii la furo oo waa la ifurayoo magaaladaas marayso dee tobankii sagaalkii booda 10 ku ahnahay yaa. Marka taasaa ogaanaysiin. Hadal la falanqeeyo iyo war la joogjoogo iyo war la yeelyeele iyo waxaas ma jiraan. Marka aadaa u mahadsantihiin. Saasay wax u jiraan, saas ayay wax u jiraan. Ee waxaa idin leeyahay, intaad Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay u naqataan, abukaate abukaataa tiimiya idinka abukaatayaal, kaalaya hebelaasaan eh, kaalaya inta waaye, kaalaya yah. Ani social media ugu yaraan dhowr sanadoodan ku jira. Weligay iyo alaheyna wax aniga ceeb wax ii dhimaya ma sameynin, mana samayn doono, mana hee samayn doono. Taasa iga sugnina. Bini aadanaan ahay, waa qaldami karaa, laakiin sharafteyda waxaan aaminsanayo amar Ilaahay oo iga weyn mooyaane inaan difaacdo, ilaashado. Ma fahmaysan? Dadka sharafta dadka inay ku tuntaan jecelna, see dareemusin xaggee maroosin, see dareemusin xaggee maroosin. Naag la qabo oo qaraabato waa ka dhamahay. Alxamdulilah, alshukrulah, iimaankayga yaabaa iigu dhowrsan. Ma fahmaysaan? Aniga anoo reer leh, reerkeyga oo dhaqanayo, aan free life ahaa. Sababtaan oo ahaana oo aan aniga free aan u ahaa, mataqaanin, kalsooni iyo dhaqankeyga iyo dabeecadeyda oo aniga oo maaragtay oo inaan naag sharaf ahay darteeda oo waxyaabaha qaar aysan iga suurtoobin, aan aniga aan oo ninkeyga oo iigu qabay kalsooni. Ma fahmaysaan? Yaa kalsooniduna waa shay qaali. Shaadiina shaadiin kale waay. Marka haswaalina, Caadi iska dhiga, jawiga dejista. Ya inta qof bini aadan ceebtiisa raadi aa isdhehaysid oo ceeb walaalka amba gabar walaasha raadi aa isdhehaysid, adiga ceebahaaga qarso, adiga taada ka adkow, adiga ceebtaada ilaasho. Ha, alxamdulilah, alshukrulah. Waana mahadsantiin, sharafaana leediin, Ilaahayna sharafta nagama qaado. Ya alxamdulilah, alshukrulah. Kheyraan idin rajayna, waana idin salaamaya. War maxaa layidhi, hadal badan haan ma buuxshay. Ya hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Inta isleedahay Shaadii maanta sharafta laga qaada, wax sharafta laga qaada malahan. Sharaftana Ilaahay nagama qaado, gabdhaheenana sharaftooda Ilaahay ha ilaaliyo. Intaasaa idin leeyahay, aadaan u mahadsantihin. Bye bye.